Kulankan ballaaran oo looga hadlayay wacyigelinta iyo baraarujinta qabashada doorasho qof iyo cod ah oo muddo 4 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, odayaal dhaqameed, ururada bulshada rayidka ah, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf lagu casuumay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Caydaruus Macalin Xasan, ayaa sheegay afartii maalmood oo socday shirkan in laysla gartay dalka inuu u dareero doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan wada diyaarinay gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaariyeen qorshe ballaaran oo isbuucyada soo socdo lagu gaari doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, oo degmo walbaba ay ka dhici doonto kulamo la mid ah kulankan, kuwaas oo wacyigelinta doorashada qof ee codka ah iyo waxbarashada madaniga ah kor loogu qaadi doono muwaadinka xuquuqda uu leeyahay iyo asaga xaqa lagu leeyahay.
Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay shirka muddada 4ta cisho ah socday ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in dalka laga qabto doorasho qof iyo codkiisa.
Aniga dadka odaga oo ahaa iyo intay gaartay iyo gurigeyga iyo raaskaygaba mar hore ayaan ka wacyigeliyey. Maaragtay, qalbigood hadda waxaa ku taagan in la aadi doono qof iyo cod. Waxaa waaye dhaqanka Soomaaliyeed ayaa halkan fadhiya, dhammaantoodna waxay guntiga dhiishi isaga dhigeen in maaragtay ay bulshadu ay ayaga odayga u yihiin, kuway waalidka iyo warasada u yihiin, kuway wada dhasheen, kuwa oda walaalka iyo odawadaagga ay yihiin, dhammaantoodba inay u sheegaan kana wacyigeliyaan dalka inuu aaday qof iyo cod.
Qarandhiska Soomaaliya burburkii kadib ilaa hadda saldhig baanu nahay. Waxaanu barnaamij kasta oo dowladdu waddo oo ah qarandhiska Soomaaliya base baan u nahay, waananu aydsannahay. One vote one man ama doorashada maanta la iclaamiyey horena waanu ayidnay, haddana waxaan leenahay insha Allaahu si nabad ah inoogu dhacdo.
Dowladda barnaamijka ay soo dejisay way ku mahadsan tahay. Annagana horey baan u qaadanay, dadkaan u sheegi lahaan u sheegnay, maantana waa sheegaynaa, maalin kalena waa sheegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof iyo cod inay wax ku doorato.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, oo soo xiray shirkan muddada 4ta cisho ah u socday bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda, ayaa sheegay dalku inuu aaday doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay tahay arrin muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ay dani ugu jirto.
Intii muxuu ahaa maalibay qof aysan ogeyn muxuu ahaa loo soo dooran lahaa inay wax doortaan ama la doorto un weeye waxa ay sugayaan ama waxa mashariftidoodu tahay. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa war la qabaa xiise ma leh. Doorashadaasna isla qaadanay, qawaanintu ka soo baxday, dadka in la gaarsiiyo weeye, hoos loo dadajiyo weeye. Intii hadda maalmood oo Ramadaantu socotay oo munaasabadaha kala duwan maalinba meel aan ku qabanaynana waxay ahayd shaqo la isfarayey oo markasta ay ahayd in lala dheelmado, lagu wacyigashanaado maalintay joogto muxuu ahaa hawshaa la qabto, inta ka horeysana dadka lagu wacyigeliyo loo sheego.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.